War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ciil iyo caro darteed amar madaxweyne ku bixiyey in cagta la mariyo, sidoo kalena mid la dilay iyo mid lasoo qabtay laga dhigo ciidanka ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee maanta hoobiyaasha ku garaacay markii uu ka degay garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee ku yaala gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. In ka badan 5000 oo askari oo ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo, ciidankii ilaalada u ahaa iyo dhammaan laamaha ammaanka Baydhabo ayaa amar la siiyey, waxaana lagu amray in weerar cirya dhul ay ku qaadaan ciidanka Lafta Gareen taageersan ee ku sugan duleedka Baydhabo ee maanta qalqalgeliyey ammaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka degay magaalada Baydhabo, si gaara garoonka diyaaradaha Shaati Guduud. Sidaan horey idinkugu soo tabinay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta dirqi ayuu ku badbaaday. Hoobiyaal ayaa lagu garaacay markii uu garoonka sidaa uga degay, waxaana la helay muuqaaladan oo muujinaya madaxweynaha oo lagula cararayo gaarigiisa bullet proofta ah, sidoo kalena inta labada gacmood laga qabto xoog loo gelinayo gaarigiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta waxa uu soo bandhigay geesinimo xad dhaaf ah, laakiin naftiisa ayaa reality marka laga hadlo halistii ugu weyneed wajahday. Ciidan taageersan Lafta Gareen ayaa la sheegayaa inay ku sugan yihiin duleedka Baydhabo, hoobiyaal ay soo tuurayaan, magaalada ammaankeedana ay rabaan inay qalqalgeliyaan. Lafta Gareenna waxa uu adeegsanayaa oraahda ah: "Haddii aniga meesha layga qaaday, lagu nasan maayo, nabad lagu heli maayo. Aniga mar haddii aan waayeyna, waa in gadaashay khalalaase iyo dhibaato ay ka dhacda." Haddaba amarka soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh, ciidanka uu amarka siiyey 5000 ee askari ee loo saaray duleedka Baydhabo, dagaalka tooska ah ee saacadaha soo aadan qarxi kara, iyo sidoo kale madaxweynaha ciil iyo cara wejigiisa ka muuqatay markii uu la kulmayey xubnihii soo dhoweeyey ayaynu warbixinta ku eegaynaa. Soo dhowaada daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share gareeya. Haddii maalmihii lasoo dhaafay aad maqlaysay ciidan Lafta Gareen oo beeshiisa ka dhashay ama u badan ayaa la bartilmaameedsanaya ama la taargetsanaya, hadda reality ayay noqotay arrintaasi, maadaama ciidankani ay bartilmaameedsadeen ama ay beegsadeen madaxweyne Xasan Sheekh oo ku sugan ama tegay garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee ku yaala magaalada Baydhabo. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa xogaha arrintaasi ku gadaaman, ciidanka la amray inay cagta mariyaan iyo dagaalka tooska ah ee laga cabsi qabo inuu ka qarxo duleedka Baydhabo ayaan dul istaagi doonaa. Talow ma laga yaabaa in argagixisada Al-Shabaab ay ka dambeeyeen weerarka lagu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Faahfaahin arrintaasi ku gadaaman ayaynu eegi doonaa. Soo dhowow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran. Sidee baad u aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh amarkaasi in cagta la mariyo ciidankaasi ah inuu bixiyo? Sidee buu saxaalku ku dambay karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay. Markana aynu ku bilowno. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya amar culus oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed oo uu soo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh amar deg dega ayuu bixiyey asigoo caraysan, waxaana la sheegayaa inuu amarkaasi ku sheegay madaxweynuhu in afarta jiha laga weeraro ciidanka ku sugan duleedka Baydhabo ee looga shakisan yahay inay soo tuureen hoobiyaasha ayna ku garaaceen garoonka diyaaradaha Shaati Guduud xilli uu ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo iminka xogahan helaynu waxay muujinayaan in madaxweyne Xasan Sheekh uu amray in ciidankaas cagta la mariyo, cirya dhul laga weeraro, laga takhaluso, lana soo afjaro, mid la dilay, mid la soo qabsaday iyo mid baxsaday oo howdka galay ama fogaaday laga dhigo, maadaama ay qalqalgeliyeen amnigii madaxweynaha. Madaxweynaha muuqaalo laga hela markii uu garoonka ka degay waxay muujinayaan cabsi iyo welwel xooggan. Runtii marka laga hadlona wax wanaagsan ma ahayn madaxweynuhu meel ammaankeeda uusan safe ahayn inuu tago, maadaama hoobiyaal lagu soo garaacay gudaha garoonka, sidoo kalena meel aan sidaa kaga fogeyn ay ku soo dhaceen, halis amni ayaana laga digayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud amarkaasi ayuu soo saaray. Ilaa iyo dhowr kun oo askari oo ku sugnaa gudaha magaalada iyo ciidankii ilaalada u ahaa asiga qudhiisa ayaa la sheegay in loo saaray duleedka Baydhabo si ay cir iyo dhul uga weeraraan madaxweynaha Jamhuuriyadda, amarkii uu bixiyeyna ay fuliyaan. Ciidankani lama oga inay kusoo guulaysan doonaan kana takhalusi doonaan ciidanka Lafta Garan ee la aaminsan yahay inay hoobiyaal kasoo tuurayaan duleedka meel ka ah magaalada Baydhabo. Laakiin waynu eegi doonaa wixii wararee soo kordha, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee baad u aragtaa Amarka soo baxay, Madaxweyne Xasan Sheekh maalmaha soo aadan waxa uu doonayaa ama uun xoogaa inuu kusii sugnaado gudaha magaalada Baydhabo, maadaama madaxweynuhu uu rabo halkaasi inuu ka dhisa maamul oo uu hirgeliyo. Sidoo kalena gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulkaasi uu noqdo mid asiga daacad u ah, fuliyo ajandayaashiisa. Weliba doorasho qof iyo coda ayaa laga qabanayaa deegaanadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan, taasi oo ka dhigan Madaxweyne Xasan Sheekh si yaroo fudud inuusan kaga soo laaban doonin magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu qaatay go-aanka madambaysa oo uu kusii joogayo gudaha magaalada Baydhabo. Sidee baad u aragtaa arrintani? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Daawade, halkee bay ku biyo shuban kartaa? Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku saxan yahay inuu amarkaasi bixiyo, ciidanka Lafta Garan inuu cagta la mariyo? Ma ku saxan yahay? Tolow argagixisada miyaa soo tuuray? Ma laga yaabaa, ma la oran karaa argagixisadu maadaama aysan arxan lahayn in iyaga dhankooda uu ka imaadeen oo ay rabaan inay qoorta isu geliyaan ciidanka la sheegayo inay taageersan yihiin Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidanka la sheegayo in maadaama ciidanka la sheegayo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay rabaan dabcan inay isku dhuftaan ama ay qoorta isugu galaan? Adiga si guud wixii warar soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay. Markana ila daawo.
Iridii ii diiday, gurigii ii diiday, kan waa guryaha anaa dhistay. Haddana amar Xasan Sheekhan kaga guuray ma ogiy, guryaha anaa dhisto iska laha. Waa naloo kiin luga qabtay, yah, waa naloo kiin luga qabtay. Ninkii lugaha noo kiin qabtay oo adinka idinsoo toosiyeyna waxaan ku idhi dadka warso, asba waa ogyahay, weydii. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamadii asluubta oo la iga soo bedelay aan horey u xukumi jiray, oo dad aan run sheegaynin, taliyaha cusub warar been a ku dhuraayo, inaan runta u sheegaan rabaa. Kow, marka hore laba jeer ayaan asluubta ku noqday. Markii hore wayba ugu cusbayd, markii dambe wax badan oo maanta ummaddu og tahay oo dadweynuhu ay og yihiin Soomaaliyeed, dowladduna ay og tahay ayaan aniga qabtay. Meelaysan weligii taliye iga horreeyey uusan geyninna waan geeyey. Marka malihi in la iga been sheego malihi. Taliyihii waxaa loo sheegay been, saraakiil meesha ka shaqayso asluubta ayaa beenta ku dhurtay, inuu tii qaataan u malayn. Marka koobaad, asluub hubkeeda yaan ka warbixinayaa, gaadiidkeedaan ka warbixinayaa, meelaha ay kala degan tahayna waan ka warbixinayaa. Warka runta ana anaa sheegaye, kuwa meesha jooga ma kuu sheegin, qaado haddaad taliyihii tahay. Marka koobaad, 60 qori oo 30 iyo 30 ah xilligii Farmaajaan keenay, ayagoo haysta qoriga aaka shucayga la yidhaah, hal qorioo aaka caadi aan haysanin yaa waxaan keenay laba soddonaad. 60-kaas waa waagii Farmaajo. 60-kii oo lagu shaqaynayaan ka tegay, waan soo laabtay. Dadkan waxaa waaye ciidanka waxa ciidanimadiisa ay dhiman tahay ummadda, tababaradoodana waa dhiig joojin, ma dhammaysan, ma dhammaystaan, dhiig joojin waayo. Okay, dad badan oo marka la fakaday qoryo la tegay yaa jira, meel kastaba ha ula galeeno. Waa tariibkii hore. Kan dambe markii ciidankan la ii tiriyey oo iigu horreysay 1114 askariyay ahaayeen. Maanta 5000 oo askariyo waxyar dhiman waayo. Waa 5000 oo askariyo waxyar dhiman. Meeshaasaan gaarsiiyey ciidanka dhalinyaro. Waxaan ugu imid odayaal Rag iyo naagaba le. Markaan imaanayay 500 oo sarkaal, markaan kunka ku faahfaahiyo, 380 gabdhood, dad howlgab ah. Boqolkii dadka aan kuu sheegayo, 70%, 60%, 60% waxay ahaayeen da'da 70 iyay jireenoo 60 waa ka koreeyeen. Askar da'yar ah oo shaqaysa ma dhammayn 300 oo askari. Meeshaasaan horta asluub ugu imid. Maantana 5000 bay maraysaa, waad arkaysaa. Kow, uguma imaan hal baabuur oo kood ah oo asluubu leedahay oo shaqaynaysa. Baabuur bay maanta leeyihiin. Laba bas waan keenay, laba gaari oo iska rogo BG ana waan keenay, intaba waa soo gaday. Labada bas waa la keenay oo dowladda ay siisay, wasaaradaha ii keenay. Labada iska roge iyana waa soo iibiyey, lacagan ka soo baxshay jeebkayga ah. Midda kale, gaari BG ah, nooca BG-ga oo militarigana ah, nooc shicibba shicibkaa haysta yaan gaday oo ku soo kordhiyey oo wuu yaallaa. Waxaa kaloon ku soo kordhiyey laba baabuur oo Leyla Calawi ah oo had yaallo oo laba qori saaran tahay iyo labadoodii qori yaan ku soo kordhiyey. Waa meel. Waxaa kaloo intaa ii dheer, markii uu Xasan Sheekh yimid oo uu joogo 500 oo qori iyo 450 waxay ahayd, hadda xoogaa waxbaa iiga jira oo qori oo AK, 500 oo qoriyaa nala siiyey. 500-taa waxaa haysta ururka furunta degan dagaalka oo Xaaji Caliya haysta. Taasna saa ula soco. Waxaan ugu imid taasna saa ula soco. Waxaan kula kuu sheegay gaadiid. Waxaa tidhi sida warka igu soo gaaray, basaa la qaaday, hubaa la qaaday. Hub inaan keena ma ogi, weligay kama qaadan. Hadda 20 qori oo Koonfur Galbeed aan ka soo qaaday yaa asluub oga tegay hadda. Bal hadda u fiirso ee Koonfur Galbeed leedahay. Waxaa kaloo jira baabuur shacab leeyahay oo la buufiyey, ilaan baabuur ma aanan lahayn, oo cabdibilyaalo intaan buufinay aan ku shaqaysanaynaa noo dheeraa, ayagana waa jireen. Kuwaasna dadkii lahaabaa loo celiyey. Kuwa noocaasa inaad keento adigaa lagaa sugaya. Ha dhihin marka, ha qaadanin taliya wax qaatay, ha qaadan wax dada meeyba ahaba waxa meesha jooga. Sidaas markaan ku arkay odayaashii iyo jananadii iyo korneeladii oo ebera, markaan arkay kuwa wax taraya aan ahayn, yaa waxaan sameeyey ciidan da'yar ah yaan qoray, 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 mar labaad, saddexaad, afraad, 500-500. Ciidankaa markaan qoray yaan maxay ahayd toy niman saraakiila yar yara yaan dallacsiiyey. Nimankaas markaan mar iyo laba iyo saddex dallacsiiyey oo nimankii yararka ahaa ah, waa isku aruuriyey odayaashian. Waxaan idhi, ma shaqayn karnee, ma shaqayn kartaan, iska fariista shaqada, gurigiina jooga. Nimankii da'yarta ahaa baan ku wareejiyey shaqadii oo aan dallacsiiyey. Colaaday ka qaadeen marka, manaba shaqayn karaan xabsiga. Habeen iyo maalin xabsiyada waxaa gala mobeelka, daroogada, waxaas yaa ayagoo jooga la gelin jiray. Nimankan da'yartaa waxaan meesha u geeyey oo istaafkayga u badan weliba, waxaan u geeyey Inay shaqada siday tahay u qabtaan oo mobeel aan uusan ka soo wicin dadka xabsiga. Arrintaan u geeyna taasay ahayd. Waxay u fasireen wax matarayaasha meesha jooga, waxay u fasireen qabiil buu geystay, asaa geystay. Aniga xabsi wax ku jira maxaan u geysanayaa? Shaqalanka rabaay irsaaqad xabsi weligay ma cunin. Taas waa meeshaas. Irsaaqadna kama rabo dad xiran. Taas saa ula soco. Waxaa kaloo jira markaan dhabti kuu sheego, dhabti aan sheego, aniga meel cidla ahaan ka qaaday, meel ciidanimo leh oo dowladnimo lahayn maanta geeyey, tiradooda ummadduna ay ogta. Waxaan ugu imid xabsiga weyn oo xabsiga dhexa ah. Waxaa kaloon ugu imid kilomitir 7 ciidanka asluubta. Maanta waxay leeyihiin isbitaal eebidkeed lama sheegin, asluub isbitaal leh hortay. Isbitalka waa weydiin kartaan. Waxaa lagu yidhi mahadaa kambani u dhiibtay isbitaalka oo dhaqaatiirtii annaga aan lahaynaan geynay. Saddex qofoodaa meesha ayaa ugu firfircoonaa, daawaan ka buuxinay, iskafaalaha la saaray, waxoo dhan baan dhignay. Qalabka isbitaalka oo lagu shaqaynayo waa dhan yahay, waxba kama maqna. ICU-gii ugu dambeeyey oo ugu dambeeyeyna waan keennay. Xitaa wax kale iska dhaaf, sariiriyaa yaalla, wax walbaa yaalla. Waa wadi weynay. Marka daawadii miiskaan saarnay, waxaan idhi dadka lacag la'aan ha lagu daaweeyey. Kaniinkii u dambeeyey markay qaateen, nin walba hore u dhaqaaqa. Waxaan u weynay dhaqaale aan ku wadno. Dowladda way ogta, dhaqaale aan ku wadno yaan u weynay. Okay, waan fakeray, maadaama loo baahan yahay isbitaalka inuu shaqeeyo, niman kambani ah oo dhaqaatiir ahaan kula heshiiyey inay shaqadii wadaan oy ayagu ku shaqaystaan isbitalkan aan wax ka maqnayn. Alaabtii fisioterabiyada xitaa waa taallaa, ee ku shaqaysta. Ayaan min al ayaam arrintaas markaan sameeyey, seen u wada shaqaynaynaa ay dhaheen. Maalintii 10 qof oo asluub a daaweeyaan idhi, 10kaas noo daaweeyey, adinkana ku shaqaysta isbitaalka. Maadaama annaga aan daawo u weyno, tabar u weyno, wax keeni weynay, kambaniga sidaasaan ugu wareejiyey. Waxaa lagu yidhi mahadaa dad u dhiibo, ma ogi. Maskaxdii dhistayba anigaa lahaa, ayaga ma lahayn. Yaa haddana anaa dadka u dhiibay, balse oo haddaan lacag ka qaatayna weydii. Yaa taasina waa midaas, waa tii isbitaalki. Dhismahaan u noqonaa guriga maanta aan ka guurayay iyo meesha xafiis ay aad leedoo kasoo horjeedo, labadaba anaa dhisay, labadaba anaa dhisay. Haanta hoosteeda waxa ka dhisan anaa dhisay. Okay, ka soo gudub. Xabsiyadii waa halkaas. Gaalkacayaan ka dhisnay xabsiga, ciidan baan ka qoray, dugsiyaan ka dhigay. 300 oo askari yaa tababarkaas ka soo baxday oo barkood maanta Xaaji Cali jooga, macnaha difaaca hore. Kasoo gudub, maanta ciidan baa jooga Gaalkacyo, xabsiyaa ka jira, mana furno oo lama geynin maxaabiista, wax ka maqanna malaha. Taasna xaggaan uga gudbaa. Waan ka gudbiyey inay xabsigaan hortiisa le asluub ay tataagnaato. Waxaan u gudbay Cadaado, xabsigaan ka dhisno, waa kan hadda weli qabyada oo sii socda. Kasoo gudub, ciidan baa jooga. Kasoo guduboo Dhuusamareeb imow, xabsi weynoo kan kasii weynaan ka cabirnay oo dhismaheeda ka wadnaa. Kasoo gudub, cid intaas xoolo nagu siisay xabsiga Gaalkacyo hay'adaha dhisay. Meel kale oo intaan wax ka dhisnay dhaqaale cid kale nagu siisay walaa dowlad midna ma jirto.
Tag soo wareeg. Heerkaasay marayaan maanta. Gobollada dalka oo dhan bay joogtaa asluub laga yaqaanaa. Shalayna xabsigan hoostiisa iridda laga gala magaceeda Torobora la yidhaaho. Ninkii asluub oo ka soo baxa markaan imaanayo waa la qabsan jiray, no booliiskaa gumaysan jiray, nabad sugid warkeeda iska dhaaf. Maantana waa ciidan dowladeed oo la yaqaan.